Garawiya kuwa xintama waxaa iga xiga Amxaar bay tiri. Hadduu taliya Shuute iyo ninkan booliska hebel Cali la dhahaya ay run sheegayaan, gabadhan ha xiraan. Macnaha waxaan rabaa inaan caddeeyo maxkamadda iyo taliya Shuute iyo waxaan cadaalad inayna ahayn. Show bay dhiganaysaa.
Haye.
Waka maxaad ka fahantay de adigu? De kolley adiguba waa lagu raadinayay. Maxaad samaysay? Wax dembi amaada samaynin.
Nin horta ana Abgaal Cusmaan waan wataa garay gardarrabo. Gabadhaane waa gabarh Soomaaliyeed. Fuck up. Inaa life fidir waa ii jeedaa Tamiimow. Ne waa gabadhaan waa gabar Soomaaliyeed. Waana gabar mataqaanaa en pointiga meesha yaal, Xuseenow. Pointiga sida saxda ma uga hadalnaa mise mataqaanaa cadowga waa isku jibinaa?
Sida saxda.
Niow, sida saxda waxay tahay gabadhan the reason, the pointiga keli ee gabadhan u bannaan waxay tahay raaligelin keli inay bixiso. Hadday gabadhan raaligelin Xamar iyo dadka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed qaladka ka gashay hadday raaligelin ka bixiso, waxaa aaminsanahay show waa sheegaysaaye wax ka qurux badan inay qabsan karto.
Haye.
Laakiin wax kale oo gabadhan ay gashay ma jirto. Dad sharaf leh, beel sharaf leh, oo laaneerayaal ah, oo madax leh, oo dalka madax ka ah ee marti u tahay ayagana magangeliyey. Hadda maanta adi social media aan ka qaylis, ana aan ka qayliyo, aniga waxba u dhimi maayo, adna waxba u dhimi maysid inaa share aad hesho ma ahe. Aan kuu sheegay marka gabadhan wax no dhegeyso, waa gabadhan waxaa shukaansado ama mar dhow aqalgal rabaan. Horta way aqalgalaan soo maaha? Gabadhan waxaa guursanayay, waxaa guursaday ninkaan dhahaa Marwaan Yare, waa nin Abgaal leh, waa dadka kursiga ku fadhiyo. Social media ma ka qaylina? Haboon down down ma dhahnaa, down down ma dhahnaa, ma no wax micno ay keenaysa ma lahan, wax micno ay keenaysa ma lahan. Bal waa kasta Habar Gidir goormaan sheegay aniga? Goormaan sheegay Habar Gidir ina Xamar? Goormaan sheegay aniga? Ilaahay xaq wax badan ku dhartay. Goormaan sheegay? Goortaan sheegay ma dhowin. Magaalada dad baa isnatiisi.
Jabro, hadalka ma dhamaysatay?
Xuseen, ma maqashaa? Waa dhamaystaa, anmaa waa hadlabo.
Okay, haddaba niyo Jabrow, dhegeyso. Marka la kaftamayo ama dee iska hadal, iska hadal marka loo hadlayo oo la kaftamayo, waa la iska kaftami karaa. Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Daaroodna madax bay ka noqdaan, Hawiyena madax bay ka noqdaan. Cid gaar u leh ama aniga maanta ra-iisul wasaare ka ahay, Hawiyena madaxweyne ka yihiin. Xamar waa magaalo la wada leeyahay ee ma aha magaalo Abgaal ay leeyihiin. Teeda kaleete, taliya Shuute hadduu cadaali yahay oo maxkamadaas uu fadhiyo run uu ka sheegayo, gabadhan qaranka ayay ku xadgudubtay. Qabiil maaha, qabiil lagama hadlayo. Gabadhan qaranka Soomaaliyeed bay ku xadgudubtay, ha la xiro. Waa hadduu taliya Shuute run sheegayo. Haddii uu Abgaal yahay, uu leeyahay waa dumaashadayna, waxaan aaminsanahay dadka uu laynayo maalin walba tiirka geynayo gardarro inuu ku xukumo. Adiga laftirkaaga 6 bilood baa lagugu xukumay, waa ogeed. Warqad buu kaa soo saaray because adiga Daarood baa tahay. Haye, laakiin gabadhan Abgaal baa qaba, waa loo kala kicinaa, waa la soo dhaway. Magaaladan magaalo Abgaal ay leeyihiin maaha. Soomaali baa degta, Soomaali baa wada leh. Waxaan ama cadaali ha noqoto, haddii meel ay ciyaal fadaadiir ku ciyaarayaan ay tahayna, nagu kala wada.
Xuseen, ma dhamaysatay?
Haa.
Xuseen, haddaa dhamaysatay adiga Xamar maanta ra-iisul wasaaraha ka taa soo maaha? Ma xirtid aday?
Dee haaban ku dheh hadal, dee ma hadalka ma
Ilaa adaa ra-iisul wasaare ahe, adaa ra-iisul wasaare. Hadduusan qabiil ku wadin maanta adaa caawo ma soo xirtid?
Walaal fiiri, aniga meesha shakhsi baa
Markaa leedahay Shuuto, markaa leedahay Shuuto gabadhan waa dumaashidiis. Niyo dhegeyso, Shuuto gabadhan waa dumaashidiis. Shuute ah gabadhan waa dumaashidiis. Suu dumaashidiis ugu xiraya? Dadna ma dilin, dadna ma dhaawicin, heesay qaaday. Aniga keli waxaan ku haystaa ayada waxay tahay Haboon, aniga aan ku mucaarada waxay tahay.
Adi muxuu kaa rabay? 6 bilood buu kugu xukumay. Adi muxuu kaa rabay marka? Jabra, maskaxda ma ka wasan tahay? Adi muxuu kaa rabay? 6 bilood buu kugu
Ani cidi xukunta ma jirto niyow. Ani Xamar haddaan tegi karaa, ani yaa xukumaani? Ani cidi xukunta ma jirto, ani yaa xukumay?
War taliye Mahdi, war soo kii taliye Mahdi kureersaniyo lagu xukumay.
Rayna waa ku karaa aniga. War shaawar lee qaadanaya bas, saddexda bir la ku jiraa, ma cidi xukunta ma jirto. Yaa i xukumay? Ani maxaa sameeyaan dilay? Ani ma Arsenal ah markaa 6 bilood ku jiraa xabsi? Ani bis af dowladaan ku hadla habeenay maalin, waa dowladaan taageeraa aniga. Dowladda ha guulaysata markasta taagana aniga. Aniga dowladnimada aaminsanahay, jiritaanka dowladnimada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed aan aaminsanahay. Aniga gabadhan Xuseenow, pointigaada hal point ku duul. Qofkan ha la xiro macquul galma ilan qofka waxba ma dilin, heesuu qaaday. Heesna waa hadal ama oraah. Haddaa aniga maanta adiga ku caayo oo aan baxo oo aan fiiri fiiri, haddaan baxo maanta, aniga aan baxo Jigjiga tago oo adiga aan ku caayo, reerkaada aan ka dhaansa miixa dee, adaan ku caayo dee aniga dee.
Garowiyo
Teeda kale gabadha waa marti. Aniga waxaan leeyahay gabadhan showgeeda hala cancel gareeyo, magaaladeeda si nabad ha ku joogto. Raaligelin waa inay bixisaa bes. Aniga pointa ku dula waxay tahay gabadhan hadday rabto inay show qabsato waa inay raaligelin bixisaa. Haddii kale soo maahan show dhici maayo, lacagna dhici mayso, arsaaqna dhici mayso. Pointigeeda waa intaas. Laakiin gabadhan waa gabadh laandheere eh.
Dhegayso, dhegayso.
Qadka igu xuna leeyihiin.
Jabra wuu kugu dhigayaa horta shaashada dheh. Guys, shaashada noo garaaca, guys. Ii garaac. Horta Jabra.
Shaashada garaac, guys, Shaashada guys, sug hal mar, sug Xuseen, sug guys. Shaashada malika gaarsiin, shaashada ii garaaca horta, koromka buuxiye. Shaashada waa qadkayga, waa caaya. Shaashada garaaca, shaashada garaaca, koramka shaashada waa shaashada, shaashada guys, shaashada aad iga xun, shaashada si fiican igu garaaca. Tamiima, hadday arkayso ha isoo wicin, live soo gal. Waa ku soo wici, waa iga qaban waysa, live soo gal kaasa. Haddaa qabto qadkaa sii xumaanaya.
Okay, hadda waa hadli karaa sooma? Guys, culays baa jira, culays, culays baa jira, culays baa jira. Ma aniga xaggayga mase waa asaga xaggiisa?
Guys, Qadkayga ka warama hadda, qadkayga ka warama guys. Xuseen sug. Guys, qadkayga ka warama hadda, ka warama qadka soo caadi maaha? Now is good. Yes, waa wadan kartaa, waa wadan kartaa Xuseen, topigaada ku dul.
Laandheerayaal, laandheerayaal, waa jabray dheheen. Iga leexiya aniga khadxumada, aniga iga leexiya. Waa jabray dheheen. Maxaa Malaysiya ka doontay iyo meel bilaaqada? Hadda may maqlaysaa? War hadda may maqlaysaa?
Waa ku maqlaaya Xuseen.
Horta
Mi maqashaa aniga? Waa ku maqlaaya adiga.
Okay, si fiican aan kuu maqlaa, si fiican aan kuu maqlayaa. Niyow, cadaalad hadday jirto gabadhan waa la xirayaa, jeelkaana la geynayaa. Ilaahayna dembi bay ka gashay oo waa fanaanad, ummaddiina dembi bay ka gashay. Marka gabadhan waa la xirayaa. Taliya Shuute, gabadhan hadday Soomaaliya cadaalad ka jirto, qabiil maaha, ummadoo dhan bay godob ka gashay. Amxaaray nooga hiilisay, Garawiya kuwa xintama waxaa iga xiga Amxaar bay tiri. Hadday raaligelin samaysana liin bay cabaysaa oo Somaliland baa dhahaysa maxaad cadowga noogu jabisay oo raaligelin u bixisay. Inay raaligelin bixiso is not easy. Gabadhan hadday raaligelin bixiso, wallahi waa la dilaya, waana la xiraya. Marka waxay rabtaa iyadoon raaligelin bixinin inay show qabsato, inay qadaysay rabtaa oy qada qaadato. Marka ciyaal Xamar waxaan leeyahay, in badan baa la dhahay ciyaal Xamar qabiil ma yaqaanaane, gabadha guriga ay degan tahay ugu taga, bac intaad ku ridaan, bac airportka diyaaradda xagga dambe ka saara. Markaasaan dhihi karaa ciyaal Xamarku qabiil ma yaqaanaan. Laakiin idinkoo Habboon madaxa ku wata oo xalfad u wada oo u kala kicinaya, reer Xamar baa nahoo qabiil ma naqaana ani hay dhihina, waad khaldantiin. Teeda kale, magaaladan Abgaal ma laha, Soomaaliya oo dhan baa leh. Adeerkii Maxamed Siyaad Barre 30 sane kasoo telinayay Abgaal. Xasan Sheekh baa hadda xil haya. Baddii buu gatay, gabdhihii buu gatay, xabaalihii buu gatay. Habboonna soo dhaweeye. Taliyo Shuutana dad masaakiina maalin walba tiirka ha geeyo. Waryaa, Shamuurey baan ogaa, waxaan ogaa ku xukumay. Walaalkay Jabro waaka waa soo cadhsateen. Meesha ugu horreysa biyo uu ka cabay Garaway ahayd. Ma been baa sheegaya? Waryaa, layfad ku jirta, waa hor fadhidaaye. Habboonna waaka waa la soo dhaweynaya. Aye, war ilma adeerayaalo, baashaan cadaalad bay u baahan tahay, baashaan cadaalad bay u baahan tahay. Jabro, Ilaahay ha laga cabsado. Teeda kale, Ciyaal Garawe wallahi qabiil ma yaqaanaan.
Hadalkiisii.
Ciyaal Garawe qabiil ma yaqaanaan. Ciyaal Jigjiga qabiil ma yaqaanaan. Ciyaal Kismaayo iyo ciyaal Laascaanoodna qabiil ma yaqaanaan. Ciyaal Xamar qabiil ma yaqaanaan. War way yaqaanaan, ayagana bareba waa ta habboon bay show usoo dhejiyeenba. Jabro ku soconaadeer, cadaaladana ka hadal de, gabadhaan hala xira de sida caadiga.
Gareeqaanow.
Asalaamu calaykum.
Horta Gareeqaanow, wacalaykum salaam. Gareeqaanow, soo dhawow.
Ninkaan raba 30 minutes ka wada 2 daqiiqo ka wada hadlayna. Inta xagga ka Albanian u tegay 300 oo qof. Bal waxaa ka hadlayna weydii, ma weydiiday ninkaan? Muxuu nagula dagaal?
Waa u sheegay, aniga Jabre heshiis baan nahay, waa u sheegay.
Xala waa weydiisay.
Marka aniga haddaan ku soo wacana waxaa leedahay Jabra ishaynay, asaga hadduu ku soo wacana waxaa leedahay Garyaqaana ishaynay.
Maya.
Gadaya marka annaga
Wallahi maya, Jabre heshiis baan nahay, waa walaalkii wakaa qoslayo, way u shidan tahay, way u fadhidaa.
Jabra waa munaafiq.
Maya, munaafiq ma aha.
Wallahi munaafiq.
Maya, wallahi anuu yaqaan.
Hal mar ii suga. Horta hal mar waa heshiinaynaa, ii suga. Inta aad ku jirtiin, inta dadku daawanaayo, qof kasta oo awooda inuu memberka yariiska meequu joogaa? Ubax muu joogaa?
War anaa la ii taabanaya de, adiga baa lagu taabanaya.
Maya, aniga kuwa ii taabtay waa kuu taabanayaan. Fahan adiga horta, aan isfahanno.
Haye.
Aan isdabamarayno, fahan.
Haye.
Xarfaantaada ii soo dir Jabra, kuwaaga ma ii soo dir. Aniga wixii ii taabtay aan mar dambe ma igu celi karaan.
Haye.
Adiga markaas waa kuu taaban karaan.
Member ku taabto, member ku taabto.
Ma adaa horreynaya mase aniga?
Member ku
Anaa horeynaya.
Maya, anaan ka horreeya.
Aniga almost waa dhadhowahay, meeshii aan saarana ceelka qarka.
Meeqaad maraysaa adiga? Meeqaad maraysaa? Keeni horreeyaa maraya?
Aniga waxaa marayaa 1200.
Adaa iga horreeya, 920 iyo something baa maraya. Haye.
Das.
Waraa way khiyaanayaan.
Hal mar xarfaane. War waxa la tuurayaa ma jiraan, ni ukaadiyo ni nadaamaa jiray, waxbaa soo baxay aadna ogeyni.
Saaxiibayaal, team memberka ii taabta.
Ana ii taabanaya hadda, memberkayga uu socda hadda, memberkayga too much uu socdaa, Gareeqaanow.
Okay, saaxiibayaal.
Adiga ku imaanaya, fahan, wuxuu lacag maahan.
Saaxiibayaal, Garyaqaan gaarsiiya, 1200 maraya team memberka.
Waa gaarsiiya.
Maya, member ma warrabo.
Dhiigga idinku jeclaa.
Member ma warrabo.
Team memberka ii taabta, 1200 maraya saaxiibayaal, hal mar ii wada taabta. 900 iyo waxaan maraynaa iyo 44.
Thank you guys, thank you.
Dhiigu biyo maaha.
Thank you guys.
Tamiim, inaad qadka igu xumaanaya soo wicin, live soo gal.
Biyo maaha. Ii taabta, ii taabta, ii taabta saaxiibayaal, ii taabta, ii taabta, 1200 maray. Su-aal baad i weydiisay, waan kaaga jawaabaya.
Okay saaxib yaal, ii wadayaa team memberka. Haye, maxaa qaldamay? What's going on? Maxaa isbedelay?
Anaa kuu sheegaya.
Haye, bal sida.
Niyow Garyaqaanow, laba noo saaxiibaan ahayn. Ninkii Buuraabaan dagaal iskula jiray. Waad idhabar jebisay oo saaxiibtinimadii waxaad ka dooratay dee macnaha show Hawiyuhu iyo Isaaqu wasiire xigsadaane, waxbaa kuu iftiimay oo ninkii iikaadi aan ku dhameeye, ninkii iisti ahaabaad iga hiilisayoo xaggiisaad martay oo adoo bumbuuninayo gifta u dirayoo screenshot baan xataa kuu soo qaadoon ku tusay lacagta aad dirtay.
Okay, makaa dhamaatay, Xuseenow?
Iikaadi, markaan arkay macnaha dhabar jebintaad ugu samaysa, markaan arkay, anna waxaan arkay idinkoo rag caddaana game la ciyaaraya, dee Albaaniyaan baa isku maleeyaba, waa xanaaqsanaa. Waxaa weeye marba haddii uu qofka ku dhabar jebiyo, adna waa la dhabar jebiyaa. Jabrana ooma soconinoo waa wuu ogyahay.
Niyo, horta soo dhowow.
Arrintaas saasay ahayd, dhib ma laha.
Horta soo dhowow. Miidiyaha aniga siduu u shaqeeyo, berigii aan dugsi Qur-aanka dhigan jiray ayaa waxaan naqaanay qofkaas colaan ka ahay, adna col ka noqo. Waxa la dhaho hebel colaan ka ahay, adigna col waa inaad ka noqotaa. Rag waa weyn oo aabbayaalahaan nahay. I don't think waxa noocaasa hebelaa salaamtay hebel hadduu osu ninkaas soo kucaynayaan daaqad la saarnaa aan kula caayay, waa wax la qabsan karo. Laakiin hebelaa salaamtay, mataqaanaa, waxaa dhahday waa akoonku waa kuu fiicnaaday, giftiya u dirtay, waxaas niyow wax nin weyn oo dagaal ku galo ama qof weyn oo qof kula diriro ma ahan. Aniga colaadna waa aqaanaa, saaxiibtinimona waa aqaanaa. Saaxiibtinimadeednu kuma xirno inaan adiga sidaa u dhaqantid u dhaqmo, qofka aan la dagaashay aan la dagaalo macnaheedu maaha. Waa inaad adigana choicekaaga leedahay, ninkii aa isqabataa ninimadaada iskaga dhicisaa, anigana ninimadeeda iskaga dhiciyaa. Laba nin oo saaxiibana aan noqonaa, aaladaas aan isku xishmayno. Waxa anigu aan aqaanaa waa taa. Haddaa u haysatay inaan saaxiib kula ahay, haddaa Jabra cayd inaan Jabra kula caynayo, maya walaal, sidaa ma ihi aniga. Ninkaaga shakhsiyadaada iskaga dhicinaysaa qofka, anigana shakhsiyaddeeda iskaga dhicinaya qofka isqabanno. Laakiin aniga qof kuu soo raacay ma giftidaan kugu soo duqeeyey, raacitaan waa la dhahaa. Haddaan qofka kula caayo daaqadda la qabsaday oo qolka la shiday waa la dhahaa. Laakiin war welcome backaa tiri nin giftiya u dirtay, Gifti maahane, libaxyana u diro u qalmi nin dhan oo akoonkiisa oo 5 sano kusoo tiri tacbeelaya ka xirma u ahaa. In wax lagu farxayna ahayd. Qof walba oo Soomaaliya hana aaminsanaha qofnimo leh inuu ku farxo. Haddaan intaas wax ka dheeriya sameeyni waa kaa qaldana, laakiin haddii adiga aan qaladkaaga laguu sheegi karin waa problem oo qofka asaga tiisa kaliya la sacan tahay. Haddaa even xitaa na duqeynaysid nin Soomaaliya oo kale, hataa waxaaga amaalkaaga hayo berri xitaa ay u amaal sheegi kartid kuu dhaanta. Albeeniyaan maxaa kaa soo gelaya? Cadaawadda noocaas heerkaas ku geysasa maxay tahay? Oo 300 oo coins oo aad dhowr habeen usoo jeeday ama aad dhowr habeen soo shaqaysay aa u bixinaysa $3,000, waa wax waaliya. Marka niyo hore u soco, anigu dhibaato maba qabo, anigu adiga unbaa.
Okay. No, Gareeqano. No, okay, waa sax. Niyow, aniga gabadha la dhaho Ramiina kama kaftamo. Ramiina la iga taabtay, Ramiina la iga aflagaadeeyey, dhalinyaro say wallaahi ya Ramiina caayay.
Ramina mise
Ika niyo dagaalkan ina aniga fiiri, adigu haddaadan fahansanin anaa fahansan.
Tiriga Ramina Iska sax.
Ramiina waa brother. War Ramiina ma aha, hadda waxaa u jeedaa.
Tiriga.
Maya, Ramiinadaas iyo Eastiga waa group. Gabadha Triiga Qaali la dhaho, gabadha Triiga Qaali la dhaho ay soo weerareen. Aniga Triiga Qaali waan difaacana. Aniga Triiga Qaali waa lama taabtaan, waana difaacana. Marka adiga waxaan arkay groupkii Ramiina iyo Easti, adoo adiga ay wada shaqayn kaala dhexaysaan arkay, adoo la shaqaynayo, shaashadda u garaacayo, adoo gift u dirayaan arkay, brother.
Horta meeshaan social media inay tahay ma ogtahay?
War ina adeero de maya, ha ahaato bataata.
Adiga meeshaan ma business iyo
Maya, arrintan inaan banaanka ka ahaatide.
Guys, memberkii taabta, memberka kulligiin.
Brother,
Waxay taabtaan.
Aan kula hadlo.
Memberkii taabta, memberka qof kasta.
Aniga dagaalka igula jiray baa shaashadda u garaacaysaa, ood heshiis la tahay, ood gifti u diraysaa, already groupkaasaa ka tirsan tahayba, wax fahm.
Okay.
Laakiin aniga Ramii ana shaqaynayo, uu East gifti u dirayo, uu shaashadda u garaacayo oo groupkaas uu soo dhisayo markaan arkay, dee anna waa duqeeyey.
maqlaysaa? Arrintooda.
War kuwan waan banaday, laa ilaaha, shiftigaygu caadi buu ahaa, baraada. Teeda kale dadku way cabsadaane, macal taliye Shuute xataa kama cabsan. Aniga waxaan ku dhahay, taliya Shuutow, hadday cadaalad jirto, in badan baa dad aad tooganaysid aan macnaha aan kugu taageeray. Haddaad Shuutow run sheegaysid, gabadhan waxay tiri Garawiya kuwa xintama waxaa iga xiga Amxaar. Soomaalinimadii iyo qadiyadii bay ka booday. Taliya, haddaad run sheegaysid, macnaha gabadhaas nin Abgaalaa qaba waa dumaashadii hadhihina, gabadha ii soo xir oo jeelka ii dhig, anaa biilanaya.
Maya, gabadha aad ha ugu fogaanin halkaa.
Fogaansho ma jirto.
Maya, gabadhu qalad
Laba kooraba liin horta way cabbi Hargeysa ka cabaya.
Arrin horta waa ku saxan tahay, arrin hal arrin waa ku saxan tahay. Gabadha in la hangaagureeyo, la dhibaateeyo ma fiicno, laakiin waa in horta ma arrinkan waa inaa annagana nidaamka ka jira Xamar si dowladnimo wuxuu uga ekaadaan aysan qabiil uga ekaan, waa in dadka la xiraa wixii dembi ka gala dowladda hadday samayn kartina hal
Okay, Riiqano, haddii gabadhii reer ay hoosta gashadaan ay dhahaan ka waran
Waxaa maamul dowladba kama jirta meesha markaa, waaba qabiil sida la sheegaayo. Magaalada hala kala xirto, qolo walba ha raacaysato, qabiilkeeda ha soo kacaysato, dabkan hala isgeliyo. Daasino aada way dowladdii raalli ka ah. Haddii taasu ay suurtogeli weydo oo aan waxaan la joojin, waa in qolo walba xaafadooda ay xirataa. Dayn iyo Murusade ay waraabayaal keensadaan, show u qabsadaan, saddex waraaba inay kasoo qabsadaan duurka wey Murusade. Hadda may maqlaydi ilmaade riyaalo, hadda caawa Dayniile xirta, waxaad doontiin sameeya, xabada dabaaldega cirka u tuurta. Waxaan dameeraha hadday wax qaban karaan hala arkay. Wallahi wa billahi wa tallahi reality.
Caaw xanuuna kugu dhacay? Anigu maa kaa xanuunsan?
Adeer, maya, walaahi waxa iguma dhici, laakiinse ciwaankeyga oo maxaa la dhahay wanka malay u dhawaayay hawaduu ka bax, ma fahantee? Warqadaa la iisoo diray, hawaduu ka bax. Mana iisoo noqonaa, ma fahantee? Intaasaan kusoo dadaalaya. Ciwaan ma xasuusataa oo 50,000 u dhawaayay?
Haa.
Asna hawadaa lagu cuno, ma fahantee? Kan xataa mar hore warran iisoo saaray. Marka aan dhibaato u noolay ma ahay, waa yaabanahay. Mida kale akoonkeyga lacaga iigu jirta xataa maanta.
May, waa la soo celinaa, waa lasoo looyara kuu qabana ambakayga maxkamadda iirisha u diray.
Hawaduu ka baxay, wax la soo celinaa ma jirto.
Adiga iska dhaaf, anaa ku haddaan ku soo celi wahay salaamin, anaa soo celinaa. Adigu bil ha qaato, 2 bil ha qaato, waa la soo celinaa. Laakiin maxaa hadda la oysoo kalo dhib oo kaysto, ii sheeg. Ka waran, see u aragtay in dhalinyarada Hawiye ay maanta Naa ka timid Hargeysa soo dhaweynayaan, meeshii lagugu xiray see u aragtay? Adigana aana weligaa lagu soo hadal qaadin, waxba laguu qaban, laguu imaan, see u aragtay arrintaas? Insaa lagu cila see u aragtaa?
Wax walba way dhacaan adduunka, ma fahantee?
Gabadha fanaanada Tan ay ciyaalka Abgaal buunbuuninayaan oo Bilaal Bulshaawi ay wadaan, ma kaa qurux badan tahay?
Dairo.
May kaa cod macaan tahay? May kaa caansan tahay? May kaa laandheeraysan tahay? Sababta maxay tahay adiga ay kuu liidayaan ayagoo ilma adeerta ah oo dadka kusoo dhibaateeyey ay u buunbuuninayaan?
Kuwaas maba is aragna, ma fahantee?
Haye.
Because qof walbo maxaa la dhahayaa, TikTok iska isticmaalaa, qof qof mashquulsan ma jirto ayaga iyo garaadkooda, ma fahantay? Mida kale anaaba dhibanbo, maxaaba maxaa la dhahayaa, qof garab isiisa xataa ma haysta, ma fahantay, Daayir? Wallaahi mar walbo dhibaato le igu dhacdo, wax dhibaatadan macnaha ila soo doonanaysaa ka yaabanahay sabab.
Maxaa kugu dhacday? Waxyaabaha kugu dhacday maxaa ka mid ahay?
Ciwaankeyga hawada ka baxay, waa li ribooday, waa li goobtay, wax kasto. Qof haddaa qofa isdagaalamo, qofka isdagaalamo lagu ekeen, ciwaankeyga hawada laga saar, ma fahantee? Haddana lacag ay igu jirta, 4800 ay igu jirta. Waxaa isdhahay waxa oo micnaha ka babaxsa kirada, hooyadii xataa way xanuunsantahay, sariiray saaran tahay, cunugeyga iskuul xataa bishaan ma aadin, ma fahantee? Aan dhan xaaladda dhanaa jadciga ah, ciwaankeyga haddana waa micnaha waxaa niyadda u sisabanaya maalmahan dhan. Waxaa isdhahay ciwaankaaga wuu kuusoo noqonaa, wuu kuusoo noqonaa, adkeyso. Wax iisoo laabto male, xataa benadaa la saaro oo micnaha teem ee micnaha weligiis ma kuusoo noqonaa camal, ma fahantee? Xataa lacaga igu jirtay, hal qof xataa ima soo gurmanina ku dhadhaer saale mar walba uu ooyaa, ma aqaano.
Warniyo ani waxaan la yaabay, Soomaali waaba gartee, dadka ku qabiilka gabadhan ee Hawiye, gaar ahaan kuwan Abgaalka ah, maxay ka samaysan yihiin? Waxa dhiig mala miya? Dadkan dad qabiilaho jira maaha miya? Maxay yihiin dadkan ilmahooda iyo gabdhahooda ay ooyayaan? Ya war dadkaano maxaa idinka qaldan? Gabdhihiinni baa la bahdilayaa, waa la isugu tegaa, Majeerteen baa isugu tegey, akoonkii bay ka xireen. Nin inaag Majeerteena oo ka maqnaada ma jiro. Horta Majeerteen Soomaaliya wax kaa xira ayaan soo weeraray.
Haa, ayagaa iga xiran.
Ayagiyaa ku faaneen, jabraa qol soo furay, waxaa leeyahay naagta waa baabi'inaynaa. Wax qabiilnimo ku difaacaya gabadhaan ma jirto, wallahi ma jirto, wallahi. Hargeysa tagta cunugeedii ayada iyo cunugeeda qol yar lagu xiray Hargeysa, qol yar waa la ganaaxay.
Waa ka sabri lahaa ciwaanka Moogtahay lacaga igu jirtay bangi camal oo i aan fahantay, markaa kiri iyo wax u baahanayo waa ka sarifi jiray, waa ka baxsan jiray, wixii dhan hal mar israaceen, Dairow, ilaa belankiis.
Hargeysay tagtay ayadoo
Xanuun waaye, laakiin $4,000 xanuun waaye wallahi, Daahirow. That's a lot of money.
Ha. Anigu waxaan la yaabanahay noloshaan maxay ahayd? Dadkeenna noloshooda maxaa ku dhacay? Dadkeenna damiirka maxaa ka qaaday? Gabadhiinni baa kaamila ka ooyeysa 12-kaas. Wax damiira ma lihidiin, wax hiila ma lihidiin, say wax idinka yihiin? Warbal kushinta soo dhawow.
War waa dhowaa, waa dhowaa, afkii baa juuqda gabay. Nini, ma arrintii hore amase wax kaloo cusubaa jiro, nini?
Akoonkii baa laga xiray, kii kale haddana laga xiray oo kontonka ku maray.
Yaa ka xiray?
Waxaa ka xiray Jabre iyo Majarteenkii ka xireen tiimkooda.
Okay.
Ya.
Wallah waa dhibaato wallahi. Niyo gabadhan horta waa gabar Wacayslaa.
Waa la isugu tegey.
Qabiilka ay ka dhalateen qabiil ka lacag badan ama ka xaniyo weyn oo qabiilkan madaxweynaha dalka ka eh. Laakiin niyow qabiilka inkaar Ilaahay wuxuu ku riday in adeerow qabiil istaageerayo ama isku naxaayo ama isgarab istaagayo ama sharaf isku hayo maa. Gabadhaani waxay ka dhalatay curadkii Wacaysle Cadde, gabar Haaron saan oga anigu maqlay. Intaasoo bilowday oynaysay. Maanta waxaa loo xarigayaa gabar Soomaaliya cayday ee wiil Hartaabgaala wato ayaa loo xarigayaa. Gabadha intaasoo bilood oynayso, baraha bulshada ka oynaysana indhaha laga qabsanayaa. Macnaha qofku markuu nool yahay oo damiir leeyahay oo dadnimo leeyahay, asagaa dareemayo waxa jiro. Laakiin marka uu damiir lahayn oo dadnimada Ilaahay ka qaaday, Macnaha wax aad dareensiin kartid male. Meel walbo aad ka istaagto qofka indhoolka ahi kuma arkayo inuu dhawaqaaga iyo codkaaga shanqartaada raaca maane. Xataa kuwaana ishaar ma lahan. Maxaa yeelay gabadhan Muqdishoay ku nooshahay, magaalada Muqdishoay ku nooshahay. Shalay gabadhii dembiga ka gashay magaalada Muqdisho VIP da laga soo geliyey, ayadoo wiil qabiila lagu difaacayo, ayadoo magaalada u Ayadoo magaalada u dhalatana waa lasoo tuuray.
Aniga waxaan fahmi waayey. Aniga waxaan fahmi waayey. Naag Boorama ka timid oo calanka Soomaaliya marka gacanta looga taagay diidaysa, way soo dhaweynayaan Hawiyaha. Tan iyo cunugeeda saqiirka ah oo Hargeysa ku xiraa hal bil oo la jirdiray oo korkaada gogo'ay, xitaa markii lasoo tarxiilay soo laabanaysay kama hortagayaan. Maxay tahay arrintaan? Ay fahansiin.
Wax ka hadlaya ma arkay adi? Ma ka hadli kara? I don't know.
Doqoma u hilina horta maalin kasta dad doqoma ah ma.
Wallaahi.
Daahir Cali.
Daahiro, qof oo ii kacday oo i dhahda xataa waxaas hadday kusoo gaareen oo xataa laabta igelisaa waaya ku dhaa, ma fahantee?
Daahir.
Laakiin dhib ma lahan, adduun waaye.
Daahir Cabdullaahi waa Habar Gidiris caahooyaa gabartaas darteed tan ee samaroonkas caahooyaa.
War fiiri, hadda haddaa liila dagaalo waxaa lii leeyahay dad maliid. Qof walbo ila dagaalo wuxuu leeyahay qof kuusoo danaaninaya maliid, ma fahantee? Heer xataa ciwaankayga hawada ka baxay oo lacag iigu jirta hawada ka baxay oo weliba liigu jaajeesay ee gaartay, ma fahantee? Oo qof walba aan la hadla lama sheekaysan kari.
Nin nimanka weynaa ma kaa baxay?
Fiiri, qof walbaa la sheekaysto wuxuu leeyahay Daahir Celis waa u tagtaa, waa tuugsataa. Marka haddaa oo dhibaatadeeda aa sheegto waa tuugsadaa miya? Waa li dhibaateena, wax kastaa lagu sameynaa. Haddaa hadlana micnaha waa tuugsataa lagu soo dhahaa.
Nina jabr maa kugu socdaa weli? Kuwa reer Xamar shaanshiya, kuwa shaanshiya jooga maayne Malaysia ama kuwa kale reer Xamarta kale dii joognaa waa laba salaa jabra shaanshiyadan naag oo kale waa buuda hoosta.
Fiiri, xitaa cunugeeda markii cunugeeda maaragtay, cunugay wadato moogtahay, cunugeeda maaragtay, cunugeeda cunuge waa saqiir waaye, macnaha xaq uma laha in saas loo dhibaateeyo. Meel kulul aa lagu xiray cunuga, ma fahmi? Marka ay hadda ay TikTok naag isqabsadeen ma jeerteen oo iyo Daarood oo qof ka harin nin daansi ay wada caayeen. Waa fiiriyey, waxaan dhahay bal waxa u hiilinaa fiiri.
Daarow, su-aalaan ku weydiinaa.
Wax u soo hiilinaa male, keligiis.
Daahiro. Ninka amniga tali, ninka amniga aeroboortka qaabilsan lama bedelin. Waa ninkii markii la keenaya aeroboortka laga soo dejinaya Nini Dansi ninkii haysta waaye. Maalintii Nini Dansi la soo dejiyey.
Yaa waa qofka ii saarteen?
Ma kaseen wallahi.
Qofkan yaa ii soo saaray?
Qofkee? Alla addoonkiisa ah.
Haa, ka soo bax.
Calaykum Daahiro, waa aniga Nimco waay, Nimco.
Deg, hoos deg, hoos deg, deg, deg. Toobigaa waadna qararaf qararaf deg.
Marka Taliyaha amniga nabad sugidda gabar Abgaal Ismaana ee Wacaysle Cadaana sida qashinkii qashin qubka ayadii cunugeedii lagu soo tuura aeroboorka.
waxaa noqon maysid.
Gabar dhulkii cayday oo maxaa la yidhaahdaa oo samaroonana ayadoo Habargidir lagu xumaynayo, macnaha Habargidiraa ka hadashay.
Habargidir waxay ka hadlaysay Habargidir?
Macnaha Waa Habargidiraa ka hadashay macnaha bis.
maxaa leeyihiin? War ma ahayd doqonnimay Abgaal ku dhasheenaa jirtan iyo kuwaan xunoo meesha fadhiya. Abgaalka doqonnimay u dhasheen waaye. Ee Abgaal naagtan waxba kama hadlay, naagtan Habargidir wax kama hadlay, naagtan Xamaray caysay Soomaali iyo calanka Soomaalida caysay.
Waxaana isla buuxaarihayaan maanta oo dhan la qaylinaya maxay yihiin marka?
Waxay isla buuxaaranayaan calooshay torey isaga wadan. Xasan Sheekh ila dagaalayaan, ay burburinayaan Xasan, ay ceebaynayaan.
Yaa maalgelinaya marka?
Waxaa maalgelinaya Abgaal kale oo Xasan ku kacsan iyo Majeerteen.
Okay, Abgaalku asaga marka Xasanka dad male miya?
Xasan dad male. Xasan waa isla dhashay, waa isla xeeyiin, xay macnaa ilaa waa isle.
Oo islaam maxaa ka qaldan? Waaba nimanka ugu ilbaxsanaa la dhihi jiray.
Xasan Qabiil jira ma ahaba. Annaga waag hore dad ilbaxaysan maba ahaba qabiil jire.
Fanaanka Marwaan waa Asiga.
Wallahi.
Wallaahi, wallaahi, waa isla shaashida iyo reer Sheekh Muumina aa ka laandheerisan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ka warramaya Wacayslow.
Allah yacizak, Habargidir ilaahay dhowro.
Maxaan ku jawaabaa gabar Wacayslaha halkaa oynayse? Sideen u jawaabaa?
Maalin kasta soo waa isla maaha.
Ya.
Ani gabar Sacad ma ogolaan saas in maalin kasta ma ogolaanahay.
Maya.
Maya.
Haddaan 6 saac, haddii 6 saac ay tooganayana kama yeelin in gabadhiisa loo gumaysto.
Daahir, fiiri, wallaahi bilaa eedaday nin Waceesla qaba, ilmihiis ilmaheeda dhan waxay kasoo baxeen Oxford, Madiino guri ka haasto. Bax ugu soo qaadaan dhaane ninkeedan u dhaan ninkaa Waceesla maho asu dirno. Waxaasna arrintaas madaxgala shaqam kuliye. Waxaana haddii eedi nin Habar Gidir
War adiga waxaan dhay waxaan annaga waa ku qaldanaba waxaa usi mataqaanaa.
Eedada waxaana haddii nin Habar Gidir
Ba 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 ila TikTok iskeen baraya.
Dhageyso, waxaana haddii eedada waxaana haddii nin Habar Gidir gursaneed adoo guriga la soo celaay, kuwa kale Habar Gidirtana ka qabaan guryaashood baa haastaanaan dhahay qumbaye waxaa isla dhiig malaha.
Dhegeyso, say ku ogolaadeen hadday qabiil yihiin? Annagaaba diyaara dagaalka galnee in gabadhaas iyo Daarood isu tagaan. Waxaa dhacay dagaal u dhexeeya Niini Daasi iyo Daarood oo qof ka harin, Daarood oo gabadhooda u wada hiilaayo iyo Niini Daasi oo ooyin kale la fadhida meel. Ka war. Fiiri, aniga oo nin Habar Gidira waxaan ka xisooday aniga Xad Sheekh inaan isqabsanno. Waxaa isri dacaa soo jiraan nin Hiraaba waaye, nin Hawiyaa waaye, TikTokkaaga gabdhaha ku sheekayso.
Daahirow, Daahirow, hal mar ii kaadi.
Waa doqon xino xiloo dhiibay.
Hal mar ii kaadi, hal mar ii kaadi.
Waa iska dhaafay.
Gabadh Daahirow.
Yarkaa isli waaye nin tooskaa waaye, waxaa ka sheegin TikTokkaaga isaga baashaan intuu xilka haya isaga, sababtoo ah wuxuu sameeyaa looma dulqaadan karo, dhiig iyo uus ma leh.
Daahirow.
Siyaasad ma leh.
Daahirow, may maqle?
Ma fahmi? Waa Waa maruu diyaarad saaran yahay iyo maruu dhul boobayo, wax kale ma qabto.
May maqle?
Waa kana haddana fiiri, ilaahan ku dhaashay, fiiri haddana waa kan gabadhii Waceesle. Maxay ka dheeftay Xasan Sheekh madaxweynimadiis? Fiiri.
Waxba.
Waa tan gabadhii Waceesle, arag, way ooye, fiiri.
Ani xoogaa maanta maadaama adeer aniga
Okay. Waaya Waceesle Abgaalow, aniga Xasan Sheekh dartiisa TikTokgaygii, bahalkayga aan lacagta kala jiray, Facebookkayga lacagta aan kala jiray, YouTubekayga ma u dhaafaa? Shaqadeydii weriynimada ma uga soo taga Xasan Sheekh awgiis iyo ixtiraam aa idin haayo? Haye, ee idinkana gabdhihiinina maalin kastaba ooyintaa ka tiraa lacag yahay maalin kasta gabadha ooyis ma imaanaysa.
Hal mar Hal mar ii kaadi, hal mar ii kaadi. Daahiro, hal mar ii kaadi.
Waa intii lacagan u aruursa, waa tana weyd.
Hal mar ii sug, hal mar ii sug, hal mar ii sug. Dhegeysta, hal mar ii kaadi, muud ii gala gebigin. Dhegeysta, dadka lala hadlaya qalfoof maahan, waa qabiil, waa qabiilka kursiga saaran ee madaxweynaha ka ah. Anigu waa jawaabi lahay, laakiin waxaan ku jawaaba ma haysto, afka iga xirteen. Maxaa yeele waxa ooynaya waa gabar Wacaysle hor fadhido muddo 3 bilood ee ooynaysaa eeraboorka. Gabadha hadda lagu soo dhaweeyey VIP da laga soo dejiyey ayaa gabadhan ayada lagu soo ag tuuray isbitaal, xataa ambalaasa waa loo quuri waayey. Magaca waa isla maxaan ku difaacaa? Ii sheega. Isla waxay hor fadhiyo oynayo, walaashaha oynaysa kalala wax ka qabaa laleeyahay see walaash sabab Sababtoo ani ma aruurin karo.
Oo dollar u aruuriyey.
Like, what does Hassan Sheikh have to do with her? Marka Xasan Sheikh qowmiyadda loo
Abba ii kaadi dee inaad baa la yiraa, please.
Xasan Sheekh, dhegeyso, dhegeyso Xasan Sheekh.
Please. Kaadi dee inaad
Dhegeyso Xasan Sheekh, dhegeyso Xasan Sheekh, aan ku sheegaa wuxuuse sida Asad Xaajiyo ma ahayno, wuxuu wada wiil Hargeysa la keeno curyaana ma ahayno, naag curyaano la keenay Garow.
Soo fanaanad maahan gabadhan?
Xasan Sheekh Wuxuu waxeeyey oo meelaha la tataagan yahay tan
fanaanad maaha. Waraa gudoomiyaha gobolka Banaadir, Daahir, sug sug. Gudoomiyaha gobolka Banaadir shalay wuxuu xambaaraya soo Xasan Yare ma ahayn?
Haye.
What is going on? Gabadha maxay tahay mawcala?
Isug wallahi.
Waxaan iniyo anaga dadka xood doqomada.
Anaga waxaa naga dhicinaysin.
Wallahi dhiiga.
Waa isla ka dhana waay waxaan.
Aamus adoo lagu hadlayo dabale.
Qofka waa islaha cagtaa la saaraa, qofka waa isla cagtaa la saaraa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi halka xilo aan gobolka Banaadir keen nabad sugidda waana nalaga qaaday.
Aad iyo aad.
Maxaa nahay?
Wax la'aan allaani dhigaa. Dhageyso.
War waa taasaa gabadhiidii oynayse.
Kushito, Kushito abwan.
Inaad ardabeelayda waxaa isku soo dhex tuurin dee inaad erey.
Ma isku soo dhex tuuraayo, maba ka hadlaayo, waayo hadda maadaama aa kanoo meel yaroo meherad ii furan tahay, ani maba ka hadli karo siyaasad, waayo anaa ila iqaataana mafataada.
Haa, shaqadaada wado, waxaan qabiilo is aniga.
Hadda ma fadhinaa, yalaxu ii soo qabtay, yalaxu ii soo qabtay.
Promotionkeyga la
Guuleyso professionkaaga, halkaa waa ku weyneynaynaa, halkaa noo fadhi.
War hadda ma fadhinaa, dhegayso. Nin wax isla ma tago shi tahay dhe oo abgaala.
Haa.
Noo kala qaybi kirada gurigeeda bishaan kaliya aan siino.
Maasha
Meeqa waay?
Cunugii iskuulka waa ka istaagay, iskuul ma aadayso.
War lacagta lagu leeyahay meeqa waay? Lacagta hadda sheegaysa meeqa waay?
War adiga noo kala qaybiba.
Meeqa waay?
Adoo Abgaala haaf bixi, anoo Habargiira haaf baan bixinaynaa. Noo kala qaybi.
Diyaar waay.
Gudihiisa lagu leeyahay.
Diyaar aan lahay.
Hooyadeedana way xanuunsantahay Daahiro, hooyadeedana way
Meeqa qaadan kartaa?
Diyaar waxa igu qorto.
xanuunsantahay wallaahi.
Fiiri, 2 bilood kiraa lagu leeyahay iyo koronto Iyo maxaa la dhahaa, dukaan daa oo kasoo qaatay raashiin iyo cunuga, maxaa la dhahaa, iskuulkiisa, ugu yaraan 700 camal waayo.
Lacagta kaa maqana meeqa waaye?
Fiiri.
Lacagta iga maqan 4800 waaye, tan iga maqan.
Yalaxow, leefka intaa ka baxda ku soo.
Haddaan wacay isla hadda ka aruuray, ka waran lacagtaas?
Maya, maxaa uga aruuray? Hadday waa 200 oo kale koonise, 100-kaada kun car dalbo.
Haye, diyaar.
100-kay kalena anaa u dalbaayo, haye.
Iga hormar marka.
Daahiro, ceer keliya naqatiya, job center oo kale naqatiya.
Maadaama igaa tooraysan tahay, iga hormar.
Maya, marka hore libaaxa qaado ama libaaxan qaadana.
Adiga bilow.
Lix diyaar qaado ama anaa qaadanaya.
Adiga.
Lix diyaaradood bilow.